La yaqyaqsan karo, arrin la isdhihi karo qofka sameeyey maahan rag macna ah, mana lagu tilmaami karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Axmedul Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Yaayo Official. Ooga asxaabi, soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan, kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Okay asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha arrimaha ka jira social media. Okay, waxaan ku leeyahay haddaad nala cusub tahay, soo dhawaan ku leenahay, gacmo furan, weji furan, lugo furan, san furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Okay, waxaan leeyahay horta baryahan, ayaamahan, sanadahan, sakinyaashan, maalmooyinkan, asbuucyaashan, social media saas oo u qasan yahay oo isku laba qasan yahay. Macnaha mid baa inta wax kusoo sheegaa, waa tahay, mid baa haddana inta wax soo sheegaa, waa laba. Okay, horta isbuucan, macnaha maalmooyin, maalmahan, maalmihii ka horreeyay waxaa la hadlayay application macnaha lacag laga helaa social media. Marba wax baa macnaha la hadlaya, macnaha wax mar walba wax cusub lasoo kordhaa. Maanta waxaan soo kordhay, macnaha aan rabaa inaan ka hadlo arrin horta kheyraddiisa wato, arrin aniga ahaanteeda aan la yaabay, arrin runtii lala yaqyaqsan karo, arrin la isdhihi karo qofka sameeyey maahan rag macna ah, mana lagu tilmaami karo, sababtoo ah qofka qof dumar ceebay, ceebtiisa raadiyey, jafay, meel kasoo dhex beeyey. Ilaahay ceebtiisa ma astura. Qof ummadda islaamka ceebtooda ku mashquulaya ceebtiisa ma asturo, Ilaahay isana ceebtiisa ma asturo. Okay, arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku leeyahay haddaad tahay muuqaalkan markii kugu horeysa aad aragto, hadday tahay like-taas iska saar, channelkana subscribe noo saar, nala kaalay meeshaan waxaan ku hayno nala arag. Hadday ku qanciyaanna like-taas noo saar, hadday ku qanci waayaanna subscribe saar, iska bax. Beri waxaa kusoo dhici doono waxaan wax ka xaysiisan oo macnaha ka fiican oo kusoo dhacayo beri. Iska bax baan ku leenaha, macnaha iska fiirso muuqaalka, iska bax, wax dhib ma keenayso. Okay, arrintaas marka aan kusii socono. Okay, waxaa maanta la hadalhayaa ama labadan beri ama shalay iyo maantaba gabar laga duubay, macnaha muuqaala laga duubay, qaal iyo qaban baa la dhihi karaa, waayo manaba asturnaba, maba asturnaba. Okay, horta muuqaalka haddii aan usoo jeesano, saddexaa rabaa inaan ka hadlo. Qofka muuqaalka laga duubay, gabadha qofka duubay aan rabaa macnaha inaan ka hadlo saddexdaas. Okay, gabadhan hormarinaya. Okay, adiga waa la gartay qofka macnaha aad aaminaysid inaad ku qabtaa kalsooni 100%. Markii qofku dhaho video aan ka hayaa, waxaas waxaa sii sameey, waa inaad horta ogaataa, aad fikirtaa horta, hana cabsanin, hana baqin. Waa inaad ku la xiriirisaa qof walaalkaa ama askar haddii ku dhowdahay, waayo sababtoo qofka wuxuu ku dhahaa meeshaas meeshaas iguma uu ku dhahaa maano. Hadduu iguma meeshaas meeshaas ku dhahani, macnaha qof oo macnaha arrintaada kor kala socdo aa u sheegaysaa, aadna la socodsiinaysaa, si macnaha qofka loo qabto beri ka maalina oo macnaha qof kale video uga cabijkuleyn, macnaha uusan macnaha kuna waabsanin. Arrintaas Ama maxaa rabaa, fikradaas ayaa ku siinaa. Okay, marka usoo iida halkaas ayaan gudbaynaa. Waa macnaha wax walbo kugu dhacay adiga waxay kaawan yihiin 1000 sano. Qadar kugu dhacaysa waxay kaawantaa 1000 sano ogow taas. Ceebna maaha, waa ceebe inaa macnaha muuqaalka aada asturi wayso, waa ceebe. Okay, markaa dhinacan kale oo soo jeesano. Okay, adiga horta haddii qofka ay qaldanto, ay Ilaahayba waaba kasi khalad wayba dhashee, maxaa ceebteeda u faahfaahfayni? Manaa ku keeni ceebteeda? Maad u asturtay? Ilaahay baa hata ceebtaada ha asturay. Mase waaba macnaha ceebtaada, ceebaha dadoo aadba ku dhalatay, macnaha adoo feerfeeraya ceebaha dadoo aadba raaraadin jirtay. Waxay koolaan soo galay, raali noqda. Haa, ceebaha dadoo aaba faahfaahi jirta miya? Waaba laga yaabaa qof bini-aadana muuqaal waa ka duubtay tusaalaha. Okay, maxaad u asturaysa? Walaa dadkan camal anaga sharafteena ku deelayaan, sharafteena ay meel ula dhacayaan. Marka waa inaan iska qabtaa kan oo kale. Kan oo kale waa inay bulshada ku dhex jiraan oo wax qasayaan, hadhowna ragga dhan looga aamin baxaa. Macnaha ragga dhana loo aamin baxaa saas shay. War anagana ebel aniga isku dulqaadanayna aaba macnaha dad sidaan u fool daranoo wax waalan eh waa ku dhex jiraan bulshada. Marka waxay rabaan in loo dulqaato. Haddii la qabto waa in macnaha cadaalad la marsiiyaa oo wuxuu macnaha uu geystay xukunkeeda waa in la saaraa horta. Taasaa muhiim ah, taasaa muhiim, waayo sababtoo ah qofka uu siiyo qof dumara. Okay, haddii aad rag isdayaashaan, okay, ku oysiisa hadduu ooyo xataa waa okay. Macno ragga aad waa la iscafi karaa iyo beri ka maalin dagaalka waa uu meeshiisu ku ekaan karaa, laakiin qofaan ku feeri karin, kulana dadaali karin, inaad siniin haddana wax ugu dhex darto oo waxaas wax laga fiican yahay 100%, waana wax laga yaq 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 yaqsado. Waa wax macnaha laga xishoodo in macnaha qofkii damiir leh, wax fahmaya, maskax leh uusan arrintaas oo kale marnaba haweysanaynin, uusan ku dhaqaaqayn. Macnaha waxyaabaha qaar markaa sameynaysa directly waa macnaha wax kaaga imaan karo adala fiirsadaa. Hadda fiiri, video bis ah macnaha meel soo dhigtay. Haddii lagaa hor imaado 17 xabad jilidii wadnaha laga geliyo madax, yaa meydkaada yaa loo sheegay, macnaha waa loo eedeysana, yaa loo qaadanaa, qofkan yaa dilay yaa lahaa, meeshaa lagaa qarxay. Arrimahaas oo kalaa dhici karo bulshadana, dadkaas oo kalaa ku jiraan. Okay saxaabi, waxaan leeyahay waxyaaban oo kale ka digtoonaada, fikradaasna hala qaataan leeyahay. Okay asxaabi, waxaan leeyahay gacmaha furan kusoo dhawaada, weji furan kasii taga. Gacmahaas waa nii furiyiin, wejigaan nii furanba meeshaan buu yaalaa. Haddii aad u baahan tahay waa kaa, haddii kale sidaas iyo nabad.